Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Sheekh Xasan Daheeye oo ka mid ah culimada magaalada. Xasan Daheeye oo hadlay waxa uu mas-uulka gobolka ugu sarreeya badhasaabka ku eedeeyey inuu diinta Islaamka ku gafay.
Shalay anoo jooga hoteelka Rays la idhaahdo, wax la yaab laan maqlay. Anuu qofka horta u jooga xaadir ahaa ma ihi, laakiin hoolalkaa maaragtay meel lagu shirayey ayaa shalay waxaa lai sheegayey ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay. Anuu sadde isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saa raalli ka ah inuu diinta caayo, horta waa gaal ninkaasi, waynu ashahaataa, dib u ashahaataa, waa gaal. Xukunkiisuna waa in la dilo. Anaa dilaya mali hadda, laakiin waa in la dilo, shareecaddaa dilaysa. Waxaan idin leeyahay, horta ninkaa odayga ahee waddanka inala jooga ee diinta caayay, horta waxaan le Ilaahay u toobadkeenoo ashahaado.
Geestiisa badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isaguna iska difaacay eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana sidoo kale uu eedeeyey u jeediyey Sheekh Xasan Daheeye.
Waxaan idiin sheegaya marka ugu horeysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah ku ashahaatay oo islaamku ah. Marka labaadna mas-uul baan ahay. Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye, diintaad caayday cidna kamaan maqal intaanu Xasan Dihiye ka hor diintaad caayday cidna kama maqal. Fanacuudu billah. Xasan Dihiye wuxuu yidhi, anigu goobta ma joogin, laakiin war dad aan rumaystay adigu waxaankaas baa ii sheegay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, horta waxaa ma qabaan leh, dalkana dowlad baa ka jirta, sharciguna qof walba wuu qabanaya, anigana wuu qabanaya, adigana wuu ku qabanaya, Xasan Dihiyana wuu qabanaya. Qof allaale qofkii qof dembi ka gala wuu qabanaya, hadduu qofku daasanayo isaga yaqaan, tan Ilaahay baaba leh. Taydii waan idinka jawaabay, waan idiin sheegay labada arrimood Xasan Diheeye raaciyey. Horta Xasan masaajidkan wuxuu ka dhigtay orientation, maaha maalintii ugu horreysay ka hadlo, maalintii ka horreysay ugu horreysay ee uu cid ka maago ama ka caayona maaha. Wuu caadaystay, waa nabiibiye, waa beenaale, waa kadaab, waa nin la wada yaqaano oo fiidiyogiisii oo dhan baa la hayaa. Barasaabkii ugu horreeyey uu yidhi diin buu caayana miihi.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.